Somaliland hadda lagama hadlin oo dad wanaagsan oo gobonimo leh oo loo baahan yahay sidii loo keeni lahaa midnimada loogu soo daraha in laga shaqeeyo iyo dhul wanaagsan. Khaatumo maalan, qoraalku ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa in la aqoonsaday oo ay ka mid tahay processka ay ka mid tahay oo madaxweynaheedu halka yimid oo si weyn loo soo dhoweeyey. Iyada nafteeda waxay u baahan tahay in lagala tashado.
Hooyo, 104 gu baan joogaa, 104 gu. Intaa iyada gacanta igu haysay, intaa iyada hooyo gacanta igu haysay, itaalkaygana waa adiga arkaaya habeen iyo dhar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan oo habeenimo khamiis ah bisha Maajna ay sii gelayso 14 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo afka furtay maanta islamarkaana ka hadlay arrimo fara badan isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uu soo qaaday Somaliland iyo Khaatumo iyo weliba arrimo kale oo markaasi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, markaasi uu ka hadlay. Waxaan eegi doonaa ama aan dul istaagi doonaa dhowr qodob oo markaasi uu soo qaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta khudbadiisii uu markaasi kaga hadlay, isagoo sheegay Soomaaliya inay markaasi qarka u saaran tahay in ay mar kale dib ugu laabato burburkii iyo weliba dhibaatooyinkii ay soo martay haddii aanan beesha caalamku aynan soo faragelin. Haddaba maxaa khaldan ayaan eegi doonaa iyo weliba magaalada Muqdisho arrimaha ka soconaya haatan oo xitaa Farmaajo khatar weyn lagu geliyey, iyo dowladda waddanka Imaaraadka Carabta oo markaasi kala noqotay deeqdii ay siin jirtay dowladda Soomaaliya ee dhanka ciidamada, taasi oo keentay haatan in markaasi isku dhexya ciidan oo aada u ballaadhan uu soo food saaro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba dowladda Imaaraadka Carabtu dhinacay u leexisay markaasi arrimihii ciidamada ee taageerada ahaa ee ay siin jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo la arkayo inay haatan ciidamo badani soo baneynayaan furimaha dagaalka, iyadoo taasi lagu sababeeyey inay markaasi tahay in guud ahaanba dhaqaale la'aan baahsani haatan ay ku jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dadka qaar ay tilmaamayaan in markaasi dowladda Imaaraadka Carabtu iyo weliba Somaliland ay isla dejiyeen qorshe ciidan oo aada u ballaadhan oo la doonayo in markaasi Somaliland ay siiso saldhig ballaadhan oo ay ku yeelan doonaan Imaaraadku Somaliland gudaheeda, iyo weliba halkii laga siin lahaa oo sidoo kale la qorsheeyey. Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo Somaliland ayaa doonaya markaasi inay isla jaan qaadaan. Haddaba waxaan eegi doonaa xogahaasi waxa ka jira iyo weliba sababta markaasi Imaaraadka Carabtu uu haatan u joojiyey deeqdii uu siin jiray ciidamada Soomaaliya. Iyo hooyo umulah oo lagu dilay ama gaari lagu jirsiyey si arxan daranna loogu dilay magaalada Hargeysa, waxaana dilkaasi geystay markaasi shaqaale ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waxaa guud ahaan markaasi ilaa iyo haatan aanan jawaab laga haynin dowladda hoose ee Hargeysa oo dhacdadaasi fooshax markaasi iyagu geystay. Hooyo 104 jir ah oo dhashay markaasi hooyada la dilay ee umusha ahayd ayaa iyadoo afka furatay oo tilmaantay inay guud ahaanba ay iyadu gacanta ku haysay gabadhaasi dhimatay oo markaasi dhacdo xanuun badan ay warbaahinta la wadaagtay. Waxaan eegi doonaa markaasi ilaa iyo haatan duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi gurigiisa loogu tagay ayaan eegi doonaa iyo weliba sida markaasi dhacdadaasi uu haatan doonayay inuu uga jawaabo. Qodobadaasi oo qodobo kala faahfaahsanaya barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay saacadihii ugu dambeeyey waxaa afka furtay islamarkaana khudbad dheer jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu ka hadlay qodobo fara badan oo markaasi uu soo qaaday in Soomaaliya ay ku jirto halis iyo weliba wadadii burburka, haddii aanay beesha caalamku soo faragelinina ay Soomaaliya ku noqon doonto wadadii iyo weliba halkii ay 1990-meeyadii markaasi ay joogtay. Haddaba maxaa khaldan ayaan eegi doonaa iyo weliba xaaladdu siday tahay haatan. Farmaajo waxa uu sheegay in markaasi wax ka beddelka dastuurka ee haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aadka u dardargelinayso inuu yahay wax guud ahaan Soomaaliya markaasi dib u ridaya ama dhibaatooyin u horseedaya. Waxaa la ogyahay in magaalada Muqdisho uu ka furan yahay dastuurkii, islamarkaana halkaasi looga doodayo arrimihii dastuurka oo baarlamaanka Soomaaliya maanta oo ugu dambeysay ayay u fadhiisteen wax ka beddelka dastuurka, islamarkaana meel xasaasi ayay maraysaa. Mucaaradka ay ugu horeeyaan Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagu waa ay kasoo horjeestaan, weliba si aad ah ayay uga soo horjeesteen arrintaasi. Ilaa iyo haatanna dagaal ayaa markaasi ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale labadaasi madaxweyne ee hore. Waxay ku wada sugan yihiin magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale uu Farmaajo tilmaamay in markaasi loo baahnaa dastuurka iyo wax ka beddelkiisa in laga talageliyo Somaliland iyo Khaatumo. Waa sida isagu hadalka u dhigay, waxaana uu sheegay in markaasi ay ahayd in Somaliland iyo Khaatumo labadaba wax laga weydiiyo dastuurka iyo wax ka beddelkiisa. Waxaa la ogyahay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynahaasi hore ama madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, In waqtigii uu xilka hayay iyaga iyo Somaliland ay markaasi meel aada u fog kala gaadheen ama guud ahaanba ay kala tageen, iyadoo Somaliland ay ku eedeyn jirtay Farmaajo inuu markaasi cunaqabatayn saaray Somaliland, dhibaatooyin waaweyn oo uu geystay intii markaasi uu xilka hayay, oo xitaa deeqihii kala duwanaa ee Somaliland ay heli jirtay ayuu markaasi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xilligaasi diiday. Sidoo kale Somaliland waxay mar kale ku eedeysay madaxweynahaasi hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in markaasi uu taageerayay kooxaha Khaatumo iyo sidoo kale jabhadaasi magaalada Laascaanood haatan gacanta ku haya. Waxaana taasi ay muujinaysaa in markaasi uu haatan tilmaamo ama isbarbardhigo Somaliland iyo Khaatumo in markaasi ay ahayd labaduba in wax laga weydiiyo ama laga talageliyo dastuurka Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynahaasi hore ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in markaasi uu ka gaabsaday inuu tago fadhiyada kala duwan ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoo markaasi tilmaamay in uu uga gaabsaday in dastuurka oo qaab sharci darro ah xilligan markaasi loo furay inay tahay sababta uusan u tegi doonin fadhiyada kala duwan ee golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Duruufaha halista ah ee ku xeeran qarannimadeenna waxay ahayd in hoggaanka dalku ay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka si aynu u wajahno khatarahaasi ka dhanka ah jiritaankeena iyo weliba dowladnimadeenna, islamarkaana guud ahaan aan diiradda ku saarno arrimaha kala duwan ee gudaha, ayuu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynahaasi hore ee Soomaaliya. Waa tahay, haatan aan eegno waxaa saacadihii ugu dambeeyey guud ahaan la baahiyey in markaasi dowladda Imaaraadka Carabtu ay joojisay deeqdii dhanka ciidamada ee ay siin jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi oo la tilmaamay inay keentay markaasi isku dhexyaac badan oo xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya soo food saaray, maadaama deeqahaasi lagu bixin jiray kharashaad badan oo ciidamada dowladdu ay leeyihiin. Waxaana ciidamada dowladdu ay soo baneeyeen dhowr furimood oo markaasi lagula dagaalamayay kooxda argagixisada ee Shabaabka. Arrimahaasi kala duwan waxaa la tilmaamay in markaasi ay sababeen dhaqaala darri soo food saartay xilligan dowladda Soomaaliya. Dagaalkii kooxda argagixisada ee Shabaabka lagu qaaday waa uu istaagay oo markaasi waxaa la waayay kharashaad lagu sii wado oo dagaalkaasi lagu sii markaasi dardargeliyo. Waana arrimaha waaweyn ee xilligan markaasi Soomaaliya xitaa markaasi shakiga gelinayo in ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegi karayaan amniga waddanka marka la eego haatan xaalkoodu sida uu yahay weliba sida ay u dhaqmayaan. Ciidamada kala duwan ee wadamada caalamka iyo weliba kuwa deriskaaba kasoo qaado, waxaa intooda badan markaasi mushaaradkoodu uu yahay mid aada uga hooseeya mushaarka ay qaataan ciidamada dowladda Soomaaliya. Walow ay ciidamo yihiin markaasi dhisan, haddana mushaarkoodu aad ayuu u hooseeya, mararka qaarna mushaar maba qaataanba, sida ciidamada waddankaasi Itoobiya oo kale. Itoobiya mushaarka ay qaataan ama uu qaato askariga Itoobiyaanka ah waa runtii markaasi mushaar aanan xitaa u soo dhoweyn mushaarka uu qaadanayo askariga Soomaaliyeed. Taasi ayaana waxa ay muujinaysaa guud ahaanba in askarta Soomaalida loo baahan yahay in wax ka bedel weyn xilligan lagu sameeyo oo lagu abuuro qarannimo iyo weliba inay waddankan iyagu markaasi ay leeyihiin oo ay u dhimanayaan oo markaasi ay guud ahaanba ka difaacayaan cid walba, iyagoonan ku bedelanaynin waxyaabaha kala duwan ee markaasi haatan ay ku doodeen. Balse haddii bil iyo laba wax la waayo, in markaasi furimihii dagaalka ee dadka faraha badan lagu waayey, islamarkaana saraakiishu ay ku dhinteen, dhalinyarada saaxiibadooda ay ku dhinteen ama ay ku shahiideen, in markaasi laga soo baxo, waxaa dad badan ay ku tilmaameen in taasi ay u ekeysiinayso Soomaalida qaabkii waddanka Afghanistan oo kale, oo markii Maraykanka uu ka baxay ay markaasi kooxihii Taalibaanku ay soo galeen oo waddanka ay ku qabsadeen isbuuc gudihiis. Taasi oo markaasi guud ahaanba keeni karaysa in haatan qaabkay u dhaqmayaan ciidamada Soomaalidu in qaabkaasi uu u ekaan karayo, oo haddii ay baxaan ciidamadan ajaanibta ee ku sugan Soomaaliya in markaasi xaalku uu noqon karayo mid aanan laga sheekeyn karin, argagixisaduna ay la wareegi karayaan guud ahaanba Soomaaliya. Haddaba waxaa sidoo kale warar kala duwan oo soo baxay ay tilmaamayaan ama xogo hoose oo la helay in ciidamada Imaaraadka Carabtu haatan loo wareejin doono dhanka Somaliland, islamarkaana halkaasi ay ka howlgeli doonaan oo saldhig cusub ay ka samaysan doonaan Imaaraadku Somaliland. Imaaraadku waxa uu ka xanaaqsan yahay ama uu ka cadhaysan yahay ilaa iyo haatan dhacdadii lagu dilay saraakiishoodii ugu sarreysay ee markaasi ku sugnaa magaalada Muqdisho, xerada General Gordon, halkaasi oo markaa toogasho loogu geystay saraakiishii u qaabilsanayd markaasi arrimaha dibadda ee dhanka ciidamada. Imaaraadkuna waxa uu xilligan galay markaasi muddo kala guur ah oo ilaa iyo haatan ma uusan soo magacaabin markaasi saraakiil cusub oo u qaabilsanaan doona Soomaaliya. Dadka qaarna waxay tilmaamayaan in markaasi xilligan aysan ugu tala jirinba Imaaraadka Carabtu inuu markaasi uu sameeyo ama uu soo magacaabo saraakiil cusub oo Soomaaliya u xil saarnaan doonta. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.